Kaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo xilliga uu furmayo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay howlgal ku dishay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Maraykanka oo ka digay musuq maasuq la xiriira dib u habeynta amniga Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayay saameynta dhaqaale ee COVID-19. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigay gaari laga soo buuxiyey khamri fara badan. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan tallaalka corona ee jaamacadda Oxford oo hakad la geliyey iyo dadkii lagu tijaabiyey oo ku xanuunsaday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ka furmaya shir u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in shirkan lagu dhamaystiri doono shirkii Dhuusamareeb 3, ayna ka qayb galayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta waxaa lagu wadaa in shir uga furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay uga hadlayaan adkeynta qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa sidoo kale muddo toddobaad ah ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxda maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo kasoo markaasi kasoo horjeeda qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana ay kulamo la qaateen madaxda xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir looga hadlayay saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19, waxaana dowladda Soomaaliya uga qayb galay wasiirka maaliyadda. Wariyaha iyaga Mustaf Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Sihayaa wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee ku saabsan caqabadaha dhaqaale ee cudurka COVID-19. Shirka ayaana waxaa ka qayb galay ku dhowaad 73 wasiir maaliyadeed iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo khudbad ka jeediyey shirka, kuwaasi oo shaaciyey in taageero maaliyadeed la siin doono wadamada uu saameynta dhaqaale uu ku yeeshay cudurka COVID-19.
Sihayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in shirka muhiimadiisu uu ahaa sidii looga soo kaban lahaa saameynta dhaqaale ee wadamada qaar uu u geystay cudurka COVID-19, islamarkaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu cudurkani uu saameeyey. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wadamada ay badankood ay soo jeediyeen hadallo dhowr ah oo ku saabsan in dalalkaasi sida markaasi ugu kala daran yihiin loo caawiyo, islamarkaana loo sameeyey dhaqaalo ururin ballaaran si dalalkaasi dhaqaalahooda uu soo kabmo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Galabta halkan waxaa noogu dhammaaday shirkii adduunka oo kasoo qayb galayay ee lagaga hadlayey xanuunkan COVID-19-ka la yidhaahdo iyo wuxuu adduunyada u geystay iyo sidii looga soo kaban lahaa iyo dhaqaalaha adduunku halkuu marayo iyo halkuu mari lahaa haddaan COVID-19 jirin ayaa halkan lagaga hadlayey. Wadano fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha lacagta adduunka o dhan baa United Nationska kasoo qayb galay. Marka wadanadu waxay weydiisteen inay hadlaan, horaa loo sii weydiistay. Annagu waxaan ka mid ahayn 73 wadan oo damcay inay meeshan ka hadlaan. Waa qolo walibana waxay sheeganaysaa waxa arrimahoodu yihiin, halkay wax u marayaan ayay sheeganayaan. Annagu chance baanu helay markaa inaan fursad baanu helay inaan ka hadallo oo aan ka hadallo halka waddankeenu marayo, halkuu ka yimi iyo halkuu ku socdo iyo COVID-19 dhibaatada inagu hayso dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha inagu hayso. Waxaa halkan laga wada hadlayo, la isku wada raacay weeyaan waxa weeyaan in adduunyadu ay lacag meel dhigto, lacagta ay meesha dhigaysana dalalka liita ee Soomaaliya ka mid tahay iyo xataa kuwa dhexda ku jiraba lacag ay iskaga celiyaan dhibaatada COVID-19-ka. COVID-19-ka oo laleeyahay COVID-19 oo laleeyahay dhaqaalihiina hoos loo dhigtay, costna way keentay lacag la iskaga celiyo, dee dawooyin lagu soo iibsado, dhakhtarada dadka lagu dhigo, caafimaadka lagaga shaqeeyo. Labada umuurood baa dadku halkan isku raaceen in fund special loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa waxa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Mustafa Xaali Cadow. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay gaari xamuul ah oo lasoo qabtay iyadoo maandooriyaha khamriga lagu soo gelinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booliska Soomaaliya waxa ay sheegeen in markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan dadkii waday gaarigaasi laga soo buuxiyey khamriga, islamarkaana la geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan Cali iyo sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabkii ay ciidamada amniga usoo qabteen khamriga faraha badan ee lagu soo qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaan maantay mar kale isugu nimid burburinta iyo ciribtirka cadad khamri ahaa oo ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigga Kaaraanba ay ku soo qabteen iyagoo ku jira howlahoodii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa oo loogu shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed. Ayaa la soo qabtay cadadkan khamriga ahaa oo lagu soo saaray ama lagu soo qariyay gaari nooca TM-ka ah oo ka yimid gobollada dalka. Dadkii qamrigaas soo raray markii ay waayeen fursad kale oo ay qamriga magaalada kusoo geliyaan ama dalka kusoo geliyaan, ayay kusoo dhex qariyeen badeeco u socotay, u kala gooshaysay gobollada dalka. Waxay ugu talagaleen in qamrigaas uu magaalada la soo geliyo oo ay ku halakeeyaan. Waxaan hore u soo sheegnay in qamrigu uu yahay faktarka ugu daran ee sababa amni darrada. Marka waxyaabo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay muqaadaraadka iyo qamrigu uu sabab u yahay dhicitaankooda ayay jira. Marka ciidanka booliiska oo ka hortegayay howlaha noocaas ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay waaxda Jamhuuriya ee checkpointa ciidanka booliiska ay ku leeyihiin sarta Koofiga ayaa lagu soo qabtay gaarigaas oo cadadkaas khamriga ah uu saaran yahay. Waxaa xusid mudan in eedeysanayaashii ama dadkii la tuhunsanaa aan gacan lagu dhigin, laakiin lagu raad joogo oo baaristoodu ay socoto, walow ay baxsadeen, laakiin warbixin fiican oo laga hayo la rajeynaya in gacanta lagu soo dhigo Ilaah idinkiis.
Waxyaalaha dib u dhaca dalkeena keenayo in laga hortaga ee mudan, in qof kasta oo wax gartana ay waajib ku tahay oo muwaadin Soomaaliyeeda. Waddankayna waxaa dib u dhigay waxyaalaha daraagiska ee maanka dooriyawa, nuuc kasta ay noqdaan. Tii ugu darneed maantaan dul taagannahay, mahado ha ka gaartee cadadka.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayay ahaayeen, waxaana ay ka warbixinayeen sidii markaasi ay usoo qabteen khamrigaasi. Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay musuq maasuq la xidhiidha dib u habeynta amniga Soomaaliya. Wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Mareykanka ayaa shaaciyay inuu taageeri doono dib u habeynta dhanka amniga oo ay ku dhaqaaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale ka digay in la sameeyo wax musuq maasuq ah. Qoraal ka soo baxay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu taageerayo dib u habeynta dhinaca amniga, ha yeeshee musuq maasuqa iyo qof jeclaysiga ay dhaawici karto horumarka ka socda dhinaca amniga ee dalka. Mareykanka waxa uu taageerayaa dib u habeynta waaxaha amniga, taa oo horseedaysa mustaqbal ifaya inay yeelato Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhan. Musuq maasuqa iyo eexda ayaa dib u dhigaya horumarka, waxa ay wiiqaysaa amniga dadka, waxayna markaasi xoojinaysaa cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mareykanka qoraalkan uu soo saaray ma jirin cid si toos ah uga codsatay, hayeeshee waxa uu kaga hadlay xaaladda markaasi dib u habeynada dhanka amniga ee Soomaaliya, maadaama weli dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhinaca Al-Shabaab iyo Daacish. Warkan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro waqti kala guur ah, waxaana Mareykanka uu ka mid yahay dowladaha dhanka amniga ka taageera Soomaaliya.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo markaasi ka dhan ah dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Disheeg, Waamo, Maroodi iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo 75 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Sare Ismaaciil Cabdimaalig, ayaa idaacadda ciidamada dowladda u sheegay in ciidamada Danab ay markaasi ku daateen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Taliye Ismaaciil waxa uu sheegay in ciidamada Danab ay howlgalka ku dileen laba sargaal iyo 11 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, xilli ay ku sugnaayeen deegaanada ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen. Taliyaha kumaandooska Soomaaliya ayaa saraakiisha howlgalka lagu dilay waxa uu ku magacaabay ama magacyadooda ku kala sheegay Xirow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Dhisheeg Waamo iyo sidoo kale Cabdi Maxamed oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa howlgallo ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana jirtay weeraro ay kala kulmeen xarakada Al-Shabaab oo weeraro ku qaaday iyana deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Halkaad warkaasi dhegeystayaal ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Bal iminkana akhbaraadka dibadda. Tijaabo lagu sameeyey tallaalka fayraska corona ayaa la hakiyey guud ahaan caalamka kadib markii dadka sida mutadawacnimada ah lagu tijaabiyey dalka UK uu jirkooda uga falceliyey si ka duwan sidii la rabay. Waxaa markii labaad hakad la gelinayaa tallaalka ay iska kaashanayaan jaamacadda Oxford iyo sidoo kale shirkadda markaasi lagu magacaabo AstraZeneca. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in dadkii ka qayb galay tijaabadani tallaala la dhigay isbitaal, islamarkaana baaritaan madax bannaan lagu sameyn doono. Wuxuu afhayeenku intaa ku daray in ay markaasi saynisyahanadani ka go-an tahay in ay mudnaanta siiyaan badqabka dadweynaha. In ka badan 10,000 oo mutadawiciin ah oo ku sugan dalka UK ayaa markaasi iyo sidoo kale dalal kale ayaa ka qayb galay tijaabada tallaalkani. Waxaa sidoo kale Tallaalkan tijaabadiisa ka qayb galay muwaadiniinta dalka Koonfur Afrika, Brazil iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaa guud ahaan caalamka ay shirkadaha iyo markaasi dowladuhu u kala cararayaan sidii loo soo saari lahaa tallaal looga hortagayo fayraska faraha ba'an ku haya caalamka ee coronavirus. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.